Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey arday dhammaysatay barashada luqadda Ingiriiska, kuwaasoo ka qalanjabay macadka Ramadaan ee degmada Buuhoodle. Warkaa waxaa Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cayn, Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne, ayaa arday dhammaysatay barashada luuqadda Ingiliishiga oo ka baxday iskuulka Ramadaan oo lagu barto luuqadda Ingiliishka guddoonsiiyey shahaadooyinkii loogu talagalay. Waxaana xafladii ardaydaasi shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay kasoo qayb galay qaar ka mid a cuqaasha gobolka Cayn, waxgarad, waalidiin iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Wareenalkaasi waxaa ka hadlay Jaamac Maxamuud Axmed oo ah maamulaha dugsigaasi, kana warbixiyey iskuulkani intii uu furnaa. Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolkani Cayn, Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne, qaar ka mid a waalidiin iyo weliba ardayda iyagu la guddoonsiinayay shahaadooyinkan halkaa kusoo bandhigay lagjaro qiimo badan.
Ku barto iskuulka informationkiisu waa sidaas, waa iskuul private, magaalada uu ka furan yahay, Ramadaan Private School RPS. Waxaa laga dadka badankiisa kuma cusbaa. Dee waqtigoo yar awgii waxaan jeclaa inaan soo kabo insha Allahu tacaala. Ardayda caawa halkan qalin jabinaysaa waa shanta arday. Markii loo bilaabay waxay ahaayeen 41 arday bay ahaayeen. Waxaana everything is comes who wait baa layidhi, shay kasta wuxuu yimaadaa kii suga. Intii kaloo dhan waa drop gareeyeen. Waxaa quroo ka soo haray shanta arday oo u dhawar adeygay. Safar haddii la maraa, safar dheer la qaadana, long journey, many people are left baa layidhi. Safarka dheer dad badan baa lagaga taa ku hara. Marka dee waxaan ka codsanayaa dhalinyarada markay wax bilaabaan inaysan wixii ama dadka waaweyn ku adeerto inaysan wixii barta ku joojin markay ayaaba wadaan. Waxay u baahan yihiin waqti iyo samir iyo dulqaad fara badan.
Ka gudbo anigoo ku hadlaya afka waxbarashada gobolka, waxaan ku dardaarmayaa dhammaan dhalinyarada wiilaliya gabdhae in ay waxbarashada ma aha waxbarashadu meel ay ku dhammaato iyo meel ay ka bilaabato. Meel bay ka bilaabantaa laakiin ma dhammaato, way bilaabantaa laakiin ma dhammaato. Maadi iyo diini bay u kala baxdaa, axkaam bay u kala baxdaa, shareecay u kala baxdaa. Waxa weeye mid walba sida ay tahay in loo raaco oo looga faa'iideysto. Oo waxa weeye xilliga aynu ku jirno burbur baa dhacay, runtii burbur ha dhaco, dowlad la'aan ha dhacdo, laakiin wax badan baynu waxa weeye ka faa'iidnay.
Maanta caawa targetkaygu waa gabdhaha. Gabdhaha waxaan ku guubaabinayaa in wax la barto, wiilasha lala tartamo, aqoonta la barto. Muxuu ahaa maanta lasoo gabdhaha afartan iminka dee waa un sidii macalinku sheegay, dee luuqadun bay furihii u heleen, laakiin weli wax lama maaragtay heerkii may gaadhin. Waxay noo tahay caawa muxuu ahata farxad gaara. Aad iyo aad baanu maaragtay u faraxsannahay.
Waxaan intaa ku darayaa inaan u hambalyeeyo ardayda caawaynu xafladooda joogno oo aan leenahay waana qalin jabiyeen, waana qalin qoranayaan. Ee runtii hambalya ayaanu leenahay. Ee waxaanuna u sheegaynaa waxa ay barteen lama odhan kara iminka waa aqoon, laakiin waa kii weeye iftaaxii waxbarashada ayay caawa daabkiisii aad mooddaa inay qabteen.
To all of you with Islamic greet, which peace of Allah be upon you. After greet, I want to suggest here a lecture with I want that's and deteriorating of Somalia. To start with my lecture, when we are Somalis, we have a country rich in natural resources. We have also an arable land that's suitable for farming. But means chance instead of exploiting the ample resources that Allah bestowed on us, we prefer to be rich countries that have less resources than we have. Because we are reluctant to eat our perspiration, but we are willing to eat the perspiration of other people, and it's an acceptable thing.
Praise be to Almighty Allah who allowed me to stand in front of you. Secondly, I am greeting you with the best Islamic greet, which is peace of Allah be upon you. Tonight I wanted to focus on towards of education. Also, the many experts have already told or elaborated the significance of education, but it's necessary to remind ourselves. Education is a process which is to education is a process which in part to develop skill and gain experience. The aim of education is to cultivate the learners meant to be civilized one.
Ugu dambeyntiina waa ducfadii ugu horreysay ee ka qalin jabisa barashada luuqadda Ingiliishka ee ka baxda iskuulka Ramadaan ee ku yaala Buuhoodle ee lagu barto barashada luuqadda Ingiliishka. Waa Cali Cismaan Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.